Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa maanta tababar u soo xidhay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo mar kale inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Tababarkan uu maanta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil Farataag uu usoo xiray ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jubbaland ayaa socday muddo dhan 3 toddobaad, waxaana tababarkan bixinayay saraakiil u dhalatay wadanka Kenya. Ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa la barayay muddadii uu tababarka socday qaabka ilaalinta ammaanka madaxweynaha iyo sida ay ciidamadu uga hortegi karaan haddii weerar lagu soo qaado madaxweynaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada Kenya ee tababarkan siinayay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jubbaland.
We all well know that military training is not easy. Amongst these boys, there are some of them who have never undergone any military training. These 3 weeks of training, we cannot say they have completely turned into complete soldiers. But we have given them the necessary training, the most basic training.
Kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil Farataag ayaa isaguna hadal dardaarana u jeediyey ciidamadii tababarkan loo soo xiray.
Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Maanta waxaan mahad u celinayaa macallimiintii iyo madaxdii gacanta ku haysay askartan ama saraakiishan ama leeli sargaalkan loo tababarahayo qaabka VIP da ah muddo yarta ah ee 3da usbuuc ah ay gacanta ku hayeen, ood u malaysay inay hadda 33 bilood ama 6 bilood ay tababaranhayeen aad saaka u malayso. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada AMISOM ee gacanta ku hayay leeli saraakiishaas tababarka aan u rabnay saddexdaas usbuuc oo u dhiganto, saan sheegayba, 6 bilood ama 3 bilood baan dhihi karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mahaddaas ka bacdi, waxaa saaka idin xirmahayo ama aan idin xidhaynaa tababarkii yaraa ee 3da usbuuc ahaa ee saaxiibbadayada gacanta idinku hayeen. Horta markoowaad saaka waa idin xidhan yahay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.